Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland sida weyn looga tixgeliyo ayaa isagoo ku sugan waddanka Nigeria faaqiday safarkii ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku tegeen waddanka Kenya, gaar ahaan magaala madaxdiisa Nairobi. Aqoon-yahan ayaa si cilmiyeysan u naqdiyey suurtagalnimada qodobada ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku tilmaameen inuu safarkoodu daaranaa, oo ay ugu waaweynaayeen arrinta xoolaha Soomaalida ee Sacuudiga uu joojiyey iyo qaadhaan ay sheegeen inay abaaraha u soo ururiyeen. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo si faahfaahsan amuurahaasi uga hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclay maanta inaan in yar ka idhaahdo arrin maalmahanba warbaahinta isla dhex maraysa oo ku saabsan wafdigii xisbiga qaranka ee Waddani uu ku tegay magaalada Nairobi, oo dadku ay sawirro kala duwan ka bixinayaan. Wafdigu wuxuu inoo sheegay in ay arrimo badan oo danta qaranka ah ay u tegeen magaalada Nairobi, oo ay ka mid yihiin abaaraha oo ah dhibaato weyn oo ummaddeenna haysata, oo ay ka mid yihiin xoolaheenna oo la xidhay oo ahaa lafdhabar dhaqaale, una baahan in arrimaha laga howlgalo. Soomaalida waxay tidhaahdaa "Muslinoo run sheeg, muslinoo run naga qaado." Waxa weeye dee maadaama xisbi qaranna uu yahay, xisbi qarannana waa hanti qaran, hadalka ay sheegeen dee kolle anigu sidiisaan u qaatay. Marka anigu sidaa ay xaqiiqiga tahay oo wafdiga rumaysan hadallada ay ku hadleen iyo barnaamijyada ay soo dhigeen, ayaa haddana markaan arrimihii usii fiirsada waxaa ii soo baxay in sidan wafdigu ama u dhaqmay ama u hadlaya ay gebigeeduba iyadu tahay tashakiga abuuraysa. Hadda waa laga yaabaa in ay daacad yihiinba, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin gunta xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Gunta xumaan baa meesha ka muuqata. Sababo badan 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 baanan ka fakeray oon aada uga fakeray, laakiinse kuwa muhiimkun baan ka soo qaadanaya. Ta koowaad aynu isweydiino horta, xoolaha maxaa loo xidhay? Dadba waxbay soo sheegaan, qaar baa halkan hub soo sheega, qaar baa yidhahda hubka Yaman tegaya ayaa Soomaaliya sii mara, qaar baa yidhaahdaa kan kale. Laakiinse sababta xoolaha loo xidhay dee dowladda Sacuudigu way soo qortay, iyadoo qoran baa la hayaa oo qodobaysan oo cad. Xanuun baa loo xidhay, xanuunku noocu sii yahay iyo noocu ka sii yahayna waa la soo sheegay, waxaana loo soo gudbiyey hay-adaha caafimaadka khuseeya. Marka horta qodobka koowaad waa kaa. Haddii la doonayo in la daweeyo oo Sacuudiga lagala hadlo ama cid kale lagala hadlo, xoolaha la xidhay in la furo, de waa arrin caafimaad, arrin caafimaadun baa lagaga jawaabi karaa. Yani Sacuudiga inta loo taga la odhan maayo "Alla waan idin barinaye, waan maaragta dad masaakiin aan nahay, xoolihii baad naga xidheen, dhaqaalaha naga xume, waan idin baryaynaaye, maaragtay noo fura." Dee kuma furmayaan. Caafimaad bay soo dhigeen qodobo 1, 2, 3. Waxaa arrintaa ka jawaabi kara uun hay-ada caafimaada u jawaabo 1, 2, 3, iyaguna yidhaahda tallaabadii laga qaaday, sababihii, wixii oo dhan halkaa oo la gudbiyo. Marka horta xoolo in wafdi iyo laba wafdi iyo saddex wafdi iyo xitaa wafdi dowladda Somaliland ka socda hadduu tago, dee xoolo lasoo furayaa ma jiro, because marka hore aanay ahaynba dariiqii lagu xidhay. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, kaba soo qaadba bal haddii wafdigani xisbiga Wadaniga ee qaranka ee Wadani uu intuu wax isbiday is yidhi malaha idinkaaba wax qaban kara ee taga, horta intaan wafdigu dibad u bixin dee waa inuu lasii fadhiistaa wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo dadkii kale khusaysay iyo maxjarkii iyo dekedii iyo ciddii kale, si uu u ogaado oo bal waxaan lagu soo xidhay iyo de waxa laga yeelayo. Yacni ilaan cirka wax kama soo dejinayaan cidina. Iskaba dhaaf Waddani, xitaa hadduu xisbiga Kulmiya tago, xitaa haddii dowladdeennu tagto, xitaa haddii madaxweyneheennu tago, waxba lagama soo qaban karo, because arrimo caafimaad baa loo soo xidhay. Arrimaha caafimaad dad caafimaadun baa ka jawaabi karaa. Marka horta taasi waxay shaki gelinaysaa sideeba markaa afar qof intay israacaan oy maaragtay dee dhoofaanuun xal u soo helayaan. Taasi waa mid. Qodobka labaada muhiimka waxa uu weeyaan, dee Sacuudigu xaggaasuu inaga xigaa, hay-addii soo xidhayna xaggaasay joogtaa. Jidde iyo Riyaad iyo Dahraan bay xafiisya ku leedahay, Nairobi xafiisya kuma leh. Marka xitaa safaaradda Sacuudiga Nairobi joogta, xataa hadday is idhahdaan la kulmana, safaaradda shuqul.
Mar kale aqoon-yahan Bile ayaa carabaabay qaababka iyo sidoo kale sida ay u bixiyaan beesha caalamku deeqyada amba adeegyada ay wadamada ugu deeqaan. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta marka hay-adaha caalamiga lala kulmaya ama ummadaha caalamiga ama dowladaha, sidan inagu aynu haysano maaha. Dadku iyagoo socduun dad uma tagaano, ma idhahdo abaaraan kala hadlaynaa inta miis la fadhiisto. Dadku proposal bay qoraan.
Proposal baa la diyaariyaa sharaxan oo cad oo qeexan oo waxaad rabto oo maaliyaddiisii wata oo laga sii saxeexay dalka oo cid kasta wata. Proposalkaasaa la hordhigaa. Proposalkana dowladaha loo tegey ama hay-adaha loo tegey habeen iyo laba habeen midna kuma approve gareeyaan. Waxaa laga yaaba inay yidhahdaan miisaaniyadda kal dambe ama miisaaniyadda kal saddexaad baanu ku daraynaa, si kal saddexaad ama kal afraad mashaariicdaanu fulinayno uu qayb uga ahaado. Marka mashaariicdaa de ama dowlad ha usoo dhiibaan ama NGO ha usoo dhiibaane, laakiinse proposal cad oo la sameeyey oo miiska lasoo saaray oo sharaxan oo inta bogu ka kooban yahay, inta miisaaniyaddiisu tahay, gobollada uu ka hadlayo, inta gobole laga hadlayo, waxa uu ka hadlaya wuxuu yahay, ma balliyaa la qodaya, ma ceelal riigagaa la qodaya, ma dadka reer miyiga ayaa baabuur loo diraya oo laga soo raraya dhulkan ay degan yihiin oo loo raraya dhulkan oo degan, ma lacag baa la qaybinaya, ma diyaaradaha intay cirka tagaan daruuro artificial la samaynayo roob soo daadinaya. De waxyaalo badan baa la doonaya in la sharxo. Yani waan tegay unan saddex nin oo cadcadun baan la soo shiray. 100 sanoodun baa dad cadcad lala shiraya haddii ay dee sida abaari ku tegeyso. Taasi waa halkeeda. Qodob kalaa imanaya. Hay-adahan aynu had iyo goor la xidhiidhnaa laba nooc bay u qaybsamaan: intergovernmental agency iyo inter agency. Safaaradaha, UN-ta, Bangiga Adduunka, hay-adda IMF, afartaasi waxaa loo yaqaana intergovernmental agency. Cilaaqaad lama leh NGO iyo xisbi iyo urur iyo waxba cilaaqaad lama leh, mana siiyaano, heshiis lama galaan, dowladun bay la saxeexdaan.
Anad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.